Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaarado la sheegay inay ka geysteen qeybo kamida gobolka Jubbada Dhexe. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Onkad Aadan.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in saddex duqeyn ay xalay ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Laba ka mid a duqeymaha ayaa ka dhacay magaalada Jilib, waxaana lagu sheegay in midkood lala beegsaday guriga uu ku sugnaa sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ka dhacday guriga ayaa lagu sheegay in uu ku dhintay sargaalka iyo laba ilaaladiisa ka mid ah. Sidoo kale waxaa duqeyn lala beegsaday goob lagu sheegay in Al-Shabaab ay qaraxyada ku sameynayeen. Duqeyn kale ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee isla gobolka Jubbada Dhexe, waxaana mid ka mid a weerarada xalay dhacay lagu sheegay inuu ahaa weerar dhulka iyo cirka isugu jiray. Weli Al-Shabaab wax war ama aysan ka soo saarin weerarada la sheegay in lagu qaaday saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Jubbada Dhexe.